Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa. Labada dhinacna waxa ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda in dagaal toosa ay galayaan. Ciidamo ayaa la aruurinaya, kuwa ayaa tababar loo soo xiraya, kuwana diyaarado ayaa lagu soo guraya, waxaana laiskugu hanjabayaa in la dagaalami doono. Saacadihii u dambeeyey dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo military, waxaana ujeedka ugu weyn dowladdu ay ku sheegtay inay isku furayso Baraawe ilaa Marko, Marka ilaa iyo Xudur in laisku furayo, islamarkaana Al-Shabaab laga xoreynayo deegaanada dhexda ah si awood loogu helo in si fudud lagu gaaro magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa kacdoon culus ayaa ka dallaacay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana dhalinyaradii ay ka shaqaynayaan markaani in toos ay ugu soo horjeestaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii mucaaradka ee ahaa in saaxiibada siyaasadeed ee Xasan Sheekh hadda u wato inaysan sii wada socon doonin, islamarkaana ay kala daadan doonaan ayaa soo baxaya. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa ninkii mar kasta ku celcelin jiray in aysan saaxiib sii ahaan doonin kuwa hadda ishaysta ee ku midoobay boobka iyo dhaca xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale oo aysan ka marnayn saaxiibada caalamka oo door weyn ka qaadanaya arrinta Koonfur Galbeed ayaan barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabushay magaalada Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba, Xudur iyo deegaano kale. Ujeedka ugu weyn waxaa lagu sheegay in laisku furayo waddada xidhiidhisa Marka iyo Baraawe, islamarkaana laga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay joogaan. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in Marka ilaa Buur Hakabana laisku furayo oo dowladdu halkaasi ay si loo helo waddooyin la maro halkaasina la furayo. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ilaa iyo Xudur la gaarsiinayo. Weliba ciidamo badan oo Xudur jooga ayaa loo soo qaaday Buur Hakaba, laguna sheegay in ay aadi doonaan Daynuunay, Mayafulka ilaa iyo Baydhabo ay ka galaan. Cabdicasiis Xasan Laftagareenna ammaankiisu waxaa si buuxda ula wareegtay dowladda Etoobiya oo ciidankeeda ay joogaan magaalada Baydhabo awoodna ku leh. Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeedna waxaa loo soo saaray banaanka oo magaalada banaankeeda ayay tuuran yihiin, ayagoo nooc kasta leh, waxa ayna la dagaalamayaan oo ay celinayaan ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddii cabsi laga qabay gudaha caasimadda in kooxa kacdoon ay ka dalaacaan, Laftagareen meel ayuu kusoo xiray, islamarkaana waa uu kala furfuray, waxa uuna ka shaqeeyey in gudaha magaaladu ay noqoto seef, islamarkaana aan loo soo geli karin. Laftagareen odayaashii dhaqanka ayuu isticmaalayaa, isagoo markaasi u sheegaya in qabiil ahaan loogu soo duulay si jiritaankiisa uu usii jiro, deegaankaasina la difaaco, Xasan Sheekh Maxamuud iska difaaco. Waxaa soo baxaya heeso inay soo qaadaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed oo ay ku taageerayaan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo Xasan Sheekh ku sheegaya hadalkii Laftagareen hees u bedelay oo leh "Guri aada leedahay miyaan ku jirna?" Sidoo kale waxa uu kiciyey dhalinyaradii, iyagoo markaasi qabanayay shirar jaraa'id, sheegayay in ay garab taagan yihiin dowladdoodu kana soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale dowladdu waxa ay si deg dega ugu yeertay inuu magaalada kusoo laabto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaa oo loo qorsheynayo inuu la wareego feelka Koonfur Galbeed. Ninkani waa ninkii gacanta ku hayay feelkii Jubbaland, islamarkaana ciidamada geeyey Raas Kamboni, ka shaqaynayay in Axmedoobe qaab military lagu wajaho, laakiinse ugu dambeyn inta kusoo fashilmay feelkii lagala wareegay waa tii Maha Salaad loo dhiibay. Hadda mar kale waxay rabaan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud in Xamse Cabdi Barre dhiiqadani la geliyo, islamarkaana dagaalka asaga uu hogaamiyo kana shaqeeyo qorshe kasta Koonfur Galbeed lagu duminayo. Waata hadhowna isaga iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen laskaga dhex baxo. Waata dhanka kale xisbigii ballaarnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa burbur siyaasadeed oo xoogan, waxaana ka kala daadanaya saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa muddooyinkii lasoo dhaafay ee lasoo shaqeeyey saddexdii doorasho ugu dambeysay. Waxaa ku soo haray keliya Madaxweyne Cali Guudlaawe oo naftarkiisa gadaal ugu soo biiray iyo Madaxweyne Qoorqoor oo hallo ku taagan. Waxaana la filayaa in hadda keliya ay kusoo hareen xubno xilalkooda ku ilaashanaya oo doonaya inta madaxweynaha mandatekiisa ka dhiman inay sii joogaan. Waat taa oo keenaysa marka in ay wararkii mucaaradku sheegayeen ay banaanka usoo baxeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa qofkii dhowr mar ku celceliyey in dowladdu raggani hadda heshiiska ah ee u heshiiyey boobka iyo sidoo kale barakaca ummadda ku dhaqan caasimaddu inaysan sii jiri doonin oo ay sii wada shaqayn doonin. Weliba waxa uu si cad u sheegay mala sii wada shaqayn doonaa oo ma isi sii haysan doonaan raggani, waa ay kala daadan doonaan, iyaga ayaana isgaadgaadaya ayuu yidhi. Ti ay hadda soo baxayso waa kan Lafta Gareen oo ahaa xubin ka ahaa xisbiga GSP.
Maanta lala dagaalamaya, duulaan lagu yahay oo Sanbaloolshe Cabdiraxmaan Odowaana banaanka ay ku taagan yihiin. Markaad eegta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan koonfurta, waxaa soo baxaya in dowladdu marba meel ay aadayso oo aysan lahayn sal fadhiya, islamarkaana saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan yihiin kuwa danley ah oo keliya eeganaya dantooda gaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda guuldaro siyaasadeed ayuu markale dusha saaranaya, waa haddii Koonfur Galbeed laga adkaan waayo oo ay adkaato u adkaaday Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wat maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in Koonfur Galbeed ay si toosa uguda gasho doorashadeedii. Weliba maanta ayaa la islahaa waa ay ku dhawaaqi doontaa, oo weli waxaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo guddi doorasho si loo qabto doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lakala tuuro intaysan dowladdu soo xoogeysanin oo hawshu aysan faraha kasii bixin. Waxaana ka shaqeynaya hadda, waxaa leeyahay Laftagareen xildhibaanadii labada aqal in ay soo aadaan Baydhabo waa loo diiday, xitaa qaarkood inay Nairobi aadaan waa loo diiday. Kuwii hore u baxay unbaa Nairobi joogo oo qorsheynaya inay shiro halkaasi ku qabtaan oo ay taageeraan. Axmedoobe jaaniskii uu helay ee ahaa in xildhibaanadiisii dhan uu u yeertay oo uu gudaha Koonfur Galbeed soo geliyey, gudaha Kismaayo soo geliyey, jaanis weyn ayay ahayd, lakiin Laftagareen taasi kama faa'iidaysanin oo tii Axmedoobe ayay cashar ka barteen dowladdu. Waxa ayna diiday gebi ahaanba diyaarad halkaasi xildhibaano u qaada, taa oo kutusaysa in culayska siyaasadeed haddii xildhibaano halkaasi tagaa uu sii laba jibaarmayo. Wat xaaladda hadda ay Koonfur Galbeed wajahayso, Laftagareen waxa uu sheegay in ciidankiisu uu ku amray in ay la dagaalamaan saddex cadow, waa Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxa uu yidhi Al-Shabaab deegaanadeena ayay haystaan, waa in aan la dagaalanaa, ka xuraysanaa deegaanada. Kow, dowladda federaalka Soomaaliyana duulaan ayay nagu tahay oo jiritaankeenii ayay duulaan ku tahay oo ay doonaysaa inay na dumiso, waa inaydana lala dagaalamaa, la iska celiya. Waxa uu sidoo kale sheegay mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyagana waa in meel lagu soo xiraa, la iska celiyaa, islamarkaana si wada jir ah lagu wajaha. Waxa uu isticmaalayaa in uu kiciyo qabaa'iladii, dhalinyaradii, islamarkaana gudaha caasimadda uu kacdoon ka abuuro si ninkani loo difaaco una helo taageero siyaasadeed oo gudaha maamulkiisa ah. Wat haddaba daawadayaal, markaad eegto hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa keligii ayaa nool, keligii ayaa dowladda hogaaminaya, xisbigii dhammaa ee saaxiibihiisii ay ku jiraan ayaa kala firdhinaya. Hadda xisbigu Qoorqoor andhe Laftagareen ka tirsanaa xisbiga ayaa lala dagaalamaya oo la rabaa in la dumiyo. Waxaa ka baxay xisbiga Sambaloolshe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, kuwa oo nasirkooda muujinaya inaysan raalli ka ahayn waxyaabaha ka socda iyo qaabka lagu wajahayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in warbaahintu uu la hadli doono, warbaahintu kula hadli doono Baydhabo siyaasiyiinta kale ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo xubno kale oo ay ku weheliyaan safarkii ay ku tageen Baydhabo, iyagoo diyaarad gaar ah looga soo qaaday magaalada Nairobi laguna geeyey magaalada Baydhabo. Warbaahinta ayay la hadli doonaan, barnaamijyadan dambe ayaan ku eegi doonaaye. Marka hore muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, ila daawo Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Tobnaad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro.
Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meesha cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.